Maanta sidaa aynu ognahay, laba howlood baynu isla dhinac wadnay, oo tii markii hore waxaynu bilownay dib u eegista 6dii biloode hore, iyadoo qorshaheenu ahaa inaynu 6da biloodee dambena, 3da biloodee imika soo socda na aynu eegno qorshaha aynu ku shaqaynayno ee aynu fulinayno, iyadoo ay inoo socoto diyaarinta iyo lafagurka qorshaha 5ta sannadood ee ku xiga. Waayo shantii sannadood ee hore NDP 2 wuxuu dhammaanayaa imika sanadkan, dabeetana NDP 3 oo Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku ay nagu hogaaminaysaa, inaguna sectorkan aynu mas-uul ka nahay. Markaa qaybtii wadaagaha waxbarashada ayay tahay inaynu sii diyaarino. Markaa waynagii dad khubraa u qoranay, Save Children ay inoo fangaraynaysay, technical iyo financially ba ay naga caawinaysay, oo GPE ga lacagtiis ay lacagta ay naga bixiyeen, kaasina uu imika heer gabagaba ah uu inoo marayo, oo aan filayo inaynu iyagana wiigga soo socda aynu laynoo soo bandhigi doono insha Allahu. Hase ahaatee, waxaynu halkan arrinta kale aynu halkan isugu nimina waxa weeye xil wareejinta labada agaasimo guud, oo runtii ah laba agaasimo guud oo labadaba aanu isnaqaanay iyadoo aanan wasaaradda waxbarashada aanan imanin. Agaasimaha guud ee hore ee imika wasaaradda gaadiidka u wareegay, Axmed Abakor, markii iigu horreysay isbartay, labadoodaba waxaan isku barannay samayntii qorshihii qaranka ee NDP 2-ga. Axmed Abakor wuxuu markaa ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga. Markaa markii qorshihii qaranka la sameeyey ee haddana horumagelinta ama prioritizationka la waday, ayuu halkaa nagala shaqeeyey. Wuu wasaaraddaas si fiican noogu soo dhaweeyey wixii aanu uga baahnayn. Runtiina wuxuu ahaa, waxa weeye, Axmed agaasimo guud oo howlkara, oo maskax furan, oo dulqaad badan, oo flexible ah. Wuxuu isku darsaday astaamo badan oo hoggaamintu leedahay oo hoggaamiya leeyahay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Muddadii uu ila shaqaynayana wax badan oo guula ah baynu guud u wada gaadhnay, oo had iyo jeer ale marka la wasaarad ama institution guul gaadho, dadka madaxda unbaa loo nisbeeyaa, laakiin dadka runteeda guushaa gaadhay waa shaqaalaha iyo madaxda gobollada iyo agaasimo waaxidyada iyo dadka technicalka weeye. Imika waxaynu tusaale aynu usoo qaadan karnaa iskuulladii sanadkii hore aynu dhisaynay. Dee agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiirku guddoomintu bay lahaayeene, laakiin dadkii curinta iyo shaqada technicalku ay ku dhacaysay waxay laga bilaabo agaasimo waaxidyada. Imika waxaynu bilownay barnaamijkii waxbarashada ciidamada. Had iyo jeer waxaa la odhanayaa wasaaradda waxbarashadaa gaadhay, oo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud baa laga yaabaa in dabeetana la xusuusto, laakiin dee waaxyaha ay qusaysa baa gaadhay oo ilaa gobollada u socday oo macallimiintoodii adeegsaday oo howlahaasoo dhan fuliyey. Tabletiska aynu iibinaynay ee Save Children isagana inoo soo iibisay ee dhowaan aynu qaybin doono oo aynu ugu talagalnay dhulka banaanka ah, ardayda kala filiqsan ee baadiyaha joogta ee aan weli iskuul ka qayb gelin aynu ugu talagalnay. Imikana ay nagu soo darsantay in aynu ku darno ardayda maqalka baahiyaha gaarka ah ka qaba, oo ah kuwa aynu ugu horreysiini doono ee aynu tabletka insha Allahu iyo qaar kaloo wasaaraddu ay soo iibisaba aynu siin doono. Waayo waxa ku duuban tabletska qoraxda ku shaqeeya, waxa ku duuban casharadii fasalka koowaad ilaa 12aad oo dhammaystiran, oo afka suuldhabaalahana lagu sharaxayo. Marka inta badan ardayda markay dugsiga dhexe yihiin baahiyaha gaarka qaba xagga maqalka, waa macallimiin loo tababaray baa oo aan badnayn baa joogta. Laakiin markuu doonayo inuu dugsi sare galo, halkaana laga yaabo inaanu dugsi sare ku oolin, dugsi sare u gaarina aanu jirin, dee halkoodaasaynu dugsi sare ugu aqoonsanaynaa. Dabeetana macallimiin la'aanina ma helayso, waxaynu u qaybinaynaa tabletka qoraxda ku shaqaynaya ee ay ku duuban yihiin dhammaan casharadii. Markaa guulahaasoo dhan Wadajirkeenna aynu ku gaadhnay, kuwa dambena wadajirkeennu kusii wadi doonaa. Agaasimaha guud ee cusubna waxaanu wada shaqayn jirnay isna berigaa NDP 2-ga aanu wada shaqayn jirnay, oo ahaa wasiirka, uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, oo wuxuu hogaaminayey wadaagaha oo u hogaaminayey si cilmiyeysan oo karti leh oo aqoon ku salaysan oo dulqaad ku jiro oo lexjeclo ay ka muuqato uu waddanka iyo sectorkaaba u qabo. Dabeetana ay dhalisay NDP 2-ga qaybtaa khusayso oo dhan iyo qaybaha kaleba inuu dee hogaaminayay isagu farsamo ahaan iyo madax ahaan. Isagana waxaynu leenahay dee halkaagii baad ka sii bilaabi doontaa hogaamintaa fiican ee aynu berigaa ku wada shaqayn jirnay. Waxaa marka la yimaado ee shaqa la wada qabanayana, waxaana sharcigaa iyo policy-ga iyo nidaamka yaallabaa haga. Wixii intaa dhexdooda ana kolley fikirka dadka ayaa dee iyo xaaladda markaa jirta ayaa lagu hagaa. Markaa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in labada qof oo wada shaqaynaya uu midna xoogga saaro processka shaqada, tallaabooyinka la qaadayo, midna uu xoogga saaro outcome-ka halka ugu dambeysa. Mararka qaarkood mid uu jecel yahay ama uu u arko sida saxdii inay tahay hierarchy in la ilaaliyo, waa tii processka, midna uu yidhaahdo flat management, oo labadu wax jiraa. Laakiin markaa wasaaradda waxaynu ku maamuli jirnay labadaasoo oo isku dhex jira. Waxaynu samayn jirnay, waxaa lagu hogaamiyaa wada tashi had iyo jeer, participatory process, oo qof walba aqoontiisa iyo cilmigiisa uu kaga qayb qaato. Oo xitaa waxaynu samayn jirnay aniga iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, waaxyaha midkaaba afar gaara ayuu si uu ula socon jiray xaaladooda, iyadoo aan lagu xadgudbayn dee kala sarrayntii iyo hierarchy uu sameeyey sharcigu. Marmarka qaarkood markaa hadduu qof outcome-ka uun uu xoogga saaro, uu midna processka saaro, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo niyo maxaa. Laakiin labadaba in la isku wadaa la doonaya. Processkuna waa muhiim, waa tallaabooyinka la sameeyey sharciga. Outcome-kuna waa at the end of the tunnel meesha loo socdo. Marka waynu soo dhoweynaynaa agaasimaha guud oo dee halkaa inagala sii qaadi doona geediga halkii Axmed Abukar uu inagaga tegey, inagala sii qaadi doonaa, oo aan hubo inuu isaguna guulo badan uu inala soo hoyn doono insha Allahu. Inta aa markaan ku dhaafo, waxaan doonayaa inaan fursaddan aan ka faa'iidaysto, maadaama wasaaradda waxbarashadu ay ka mid tahay guddiga xanuunka COVID-19. Waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto inaan halkan ka sheego xanuunkuu soo kordhay, adduunyadu ku soo kordhay, noocyo kale oo aan berigii hore jirin baa iminka soo kordhay. Markaa siyaabaha ay waxyaabaha wasaaradda caafimaadka iyo ururada caafimaadka adduunyadu tallaabooyinka ay nafareen iyo guddiga heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenku hogaamiyaa waa inaynu ku soconno. Tusaale yar waxaan idiin sheegayaa bishii saddexdii bilood ee imika ugu dambeeyey xaaladdiisu siday ahayd. Bishii Julaay waxaa la baadhay 6098 qof. Julaydii aynu soo dhaafnay 27 qof baa laga helo keliya. Marka rate-kaa lagu dhufto waxay noqonaysaa labadii boqole qofba in laga helayey 0.4%. Labadii boqole qofba hal qof baa laga helayey. 200 person marka la baadhaba hal qof baa laga helayey. Waxaana dhintay laba qof. Case fatality rate, intii la baadhay ee soo baxday imisaa dhimatay? 7.4 bay noqonaysaa boqolley marka loo rogo, 7.4. Bishii August waxaa la baadhay 8996, 26 qof baa, 261 baa laga helay, oo u dhiganta 9%. Halkii ay ka ahayd 0.4%, boqolkii qofba sagaal baa laga helay. Dhimashaduna waxay noqotay 26, oo u dhiganta inuu case fatality rate-ku uu yahay 10%. Boqolkii ama si kale haddii loo eego, 10kii qofba 20kii qofba mid baa dhintay ee laga helayba. Sebtembar markii la soo gaadhay waxaa la baadhay 11,000, 11,953 qof, waxaana laga helay 1,803, 1,803 oo u dhiganta boqolley marka loo rogo 15.1%. Waxayna tusaysaa xawligu ku korayo bahal ku soo korayo. Markaa fursaddan anigoo uga faa'iidaysanaya dhammaan Somaliland guud ahaan, gaar ahaana bahda waxbarashada, waxaan doonayaa inaan halkan aan uga gudbiyo fariinta ah in qof kasta oo waxbarashada lukuluhi uu istallaalo. Guddiga COVID-19 ee madaxweyne ku-xigeenku hogaamiyaa go'aamaday soo saartaa waa sharci. Markaa waxaa guddigaasi soo saaray in ay istallaalaan dadka frontlineka la idhaahdo ama safka hore kaga jira dee adeegga, oo kow ay ka yihiin macallimiintu, ay kow ka yihiin macallimiintu. Marka waxaan doonayaa in halkan aan uga faa'iidaysto, tallaalkaasina wuu inoo yaallaa.